Waxaa nasiib darro ah maanta ereyada qaar ka mida hoggaaminta halgankeennu ay u necab yihiin inay yihiin xansuuq dadkii la dhibaateeyey, muxuu ahaayey, gumaysi. Kelmadihii shalay dadka lagu abaabulayey ee dadku shalay u dhimanayey inay maanta yihiin kelmado taabuu oon lasoo hadal qaadi karin, oo qofkii soo hadal qaadaa uu yahay qof qabyaalad u jeeda, qof urur burburinaya inuu yahay. Maanta halkay naga marayso runtii arrintaas waa arrin fool xun oo dhaleecaynayno oo shacabka ugu baaqayno inay ka hor yimaadaan, si cad uga hor yimaadaan, maadaama ay ku takrifal awoodeed ay tahay. Marka dhinac laga eego ku takrifal awoodeed, qofku wuxuu hayo ku takrifalaa. Qofka dowlad hayaana dowlad ku takrifalaya lacagteeda, ka mansab halgan hayaana wuxuu ku takrifalayaa mansabka halganka. Waxaa maalmahan lalahaa wixii ka dhacay deegaankeennu iyo xansuuqii wuxuu ahaa, muxuu ahaa baa la yidhi, muxuu ahaa, dagaal ehli buu ahaa baa la yidhi. Yaa isleynayey halkan Gunagado maalinkii ugu dambeysay 25-ka qof, 26-ka qof lagu dilayey? TPLF siyaasiyiintooda iyo saraakiishii ciidamada qaranka ee Etoobiya go'aamiyey arrintaa, dadka in la laayo. Marka haddii TPLF siyaasiyiintooda waxaan ay ka shaqeeyeen iyo saraakiishii ciidamada ee markaa iyadoo aaggan maamulayay qaar ka mid yahay hadday waxaan ka shaqeeyeen, ba TPLF baa sokeeya oo sokeeya inoo noqonaysa. Haddii yaa waa qoloma qolob qolobay noqonayaan, yay noqonayaan. Marka haddii la yaa sokeeyo weyaan waxyaalaha laga xexee noocaasa, madaxda ururka ONLF ee ku hadlaysa shacabka ha ka xishoodaan, shacabka ha ka xishoodaan. Victimska dadka ah ee gubanaya ee dhibaatada ku dhacday een annagoo ka mid nahay ha ka xishoodaan. Dagaal ehligii aaggan muan ka dhicin. Waxaa ka dhacay dagaal dad gumaysi diida oo dagaalamayey oo xaqiraad diidanaa, gumaysigii ay diidanaayeen uu soo maleegay isagoo adeegsanaya native accomplice. Waxa la yidhaha native accomplice waxaa weeye dadkii u dhashay deegaankan ee iyaga la shaqaynayey ee kabaqaadka ahaa iyagoo adeegsanaya dadkooda leynayay baa. Wayna xanuujinaysaa markaa in la yidhaha dagaal ehli buu ahaa. Muuna ahayn, muuna ahayn. Marka arrintaas in raaligelin buuxda ay ka bixiyaan ururka ONLF madaxdoodu, raaligelin buuxda inay ka bixiyaan ayaan official uga codsanayna, ama ay caddeeyaan mowqifkooda la xidhiidha wixii ka dhacay xansuuq ka dhacay dalkani inuu ahaa dagaal ehli inuu ahaa iyo inuu ahaa dagaal gumaysi diid oo shacabka muxuu ahay lagu leynayey. Meel walba adduunka ka jirtana, taniyo Hindiya, taniyo Brazil, meel walba oo dagaal gumaysi diid uu ka socdo, in ka mida inta la gumaysanaysa unbaa u adeegta cadowga. Waa dhaqan caadiya, wax innaga nagu gaara maaha. Laguma marsan karo Soomaalida ahayn, laguma marsan karo. Institutional iyo system loo abuse garayn. Mana dhaleecaynana wiilasha Liyu Booliska ee halgamaya ee geesiyaasha ee deegaankooda jooga ee ma dhaleecaynana. Nidaam dawliga ku shaqaynayay, madax siyaasadeed baa go'aan qaadanaysa. Maanta waxaanu ku amarran bay ku shaqaynayaan. Saa daraaddeed taana in la dhex geliyo oo qiil lagaga dhigto haddii la yidhahdo laga arrinta Liyu Boolis baa loo looma jeedo. Liyu Booliska waan sii tayaynaa, waan sii fiicnaynaynaa. Ciidamo Navy-ga Maraykanka aan ka dhicin oo labisan oo gaadhi wata oo qurux badan inay noqdaan baan ka shaqaynayna, waan u helana. Shalay waxay dhacayna iyaga weydiin mayno, sababto iyaga mayna go'aamin. Marka madaxda ururka ONLF, gaar ahaan guddoomiyaha, waxaan ka codsanaynaa kow inay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan wixii aan ka dhacay wuxuu ahaa guud ahaan deegaanka, wixii ka dhacay Gunagado, wixii ka dhacay Dhagax Madow, wixii ka dhacay Jaamac Dubbad, wixii ka dhacay muxuu ahaaye Malqaqa, wixii ka dhacay deegaanka, wixii ka dhacay xansuuq ahaa ee caruurihii agoomaha meelaha ku kala daadsan yihiin ee qaarkood qaxootiyaha u kala kaceen, wixii uu ahaa inay ummadda u qeexaan yaa ka codsanaynaa. Kuma takrifali karaan halgankii ummadda Soomaaliyeed, kuma takrifali karaan, awood uma laha haba yaraatee. Taa inaan marka hore soo jeednaan rabnaa. Ta labaad waxaan raacinayaa arrinta kula xidhiidha xisbigan Barwaaqo ee hadda annagu aan ku biirnay. Waxaan u aragnaa inuu maslaxa ummadda Soomaaliyeed u yahay, sababtoo ah dhaqanka Soomaalidu maadaama yahay mid qabiili ah, intii maanta haddana 30 sano oo dambe oo isku qabiil madaxa la isu geliyo la bilaabmi lahaa, in cuduud midaysan oo hogaamineed oo Soomaaliyeed ay centerka tagto, aad saba fadhiisato oo ay Itoobiyada kale wax la qaybsato oo xaqiraaddii hore ay diiddo oo qalin ay ku dagaalanto ayuu u sahlayaa baan qabnaa. Mas-uuliyadda koowaadna waxay saaran tahay hogaaminta Soomaaliyeed ee ahagaa ku biirtay inay kolka hore iyadu midaysnaadaan, kolka hore iyagu midaysnaadaan, wixii khaldan u adeega sidii damca inay u adeegaan fikradihii jaajusnimada ugu shaqayn jiray inay u adeegaan ee awoodooyina meel kale ku xidhan yihiin mooda iska dhex saarno, in isku kalsoon oo deegaankooda oo self rule iyo genuine autonomy aaminsan oo Soomaaliya aan soo reebno. Intaasna xaqa ummadda ay raadiso. Aqoonyahanka iyo waxgaradku in lagu taageera baan ka codsanayaa. Ra'iisul wasaaruhuna abaal weyn buu u galay shacabka Soomaaliyeed. Maanta halkaa maynaan taagnaanin, waad ogtihiin wixiina huwanaa labada sane ee hadda aynu joogno. Dhaliil kasta oo jirta, cabsi kasta oo jirta, haba yaraatee laguma xaqiri karo in maanta dadkeedu nabadgelyo u haysto. Wax iska yimid ma aha, halgan isagu uu hogaaminaya ku yimid. Iminkana ilaa iyo hadda labadaas sanaan joogna, calaamadaha ka muuqda waxaa weeye inuu ixtiraamayo Autonomiga ama ismaamulka shacabka Soomaaliya inuu ixtiraamayo si cad. Intaa aan wada shaqaynayno, wax amaari awaamiira wax waxaa yeeloo noo imanaya haba yaraatee runtii ma jiraan. Marka intaana uu ku ammaanan yahay guud ahaan shacabka Soomaaliya, deegaanka keliya maaha, ilaa iyo Soomaaliya nasatay runtii oo hadda ay ka muuqataa ididiilo dowladnimeed. Marka in fahankeeda aan qaadanno, walaalaheenna isbeddelka hogaaminayna aan taageerno.